Ma ogtahay in aloe vera-da ama dacarta laga sameeyo 1000 shay?
Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa waaye meel xadiiqa oo aad iyo aad u qurux badan oona yariis ah, haddana ku dhex taallo xaafadaha dadka danyarta ah. Haba ahaatee sidaas, haddana waxaa loo qurxiyey. Maxaa kaa galay? Waxaa lagu beeray intaas oo dhir oo kala nooc ah oo kala kalaro ah. Marka qofka xataa hadduu uu tacbaan iska yahay, uu meeshaan iska imaado, nafsad ahaan wuu u dagaabo. Sida loo qurxiyo waaye. Waxay ka qayb qaadanaysaa qofka in uu ku raaxaysto meelahan quruxda badan. Haddeer waxaa idin tusayaa geed cajiib ah. Geedkan waa kaas. Wuxuu leeyahay ubaxaas kalarkaas samaynayo. Meesha dhan waxaa lagu sharxay geedka la dhaho dacar. Af Carabiga sabaara lagu dhahaa. Marka geedkan faa'iidadiisa aan idinka dabageenayaa. Geedkan wuxuu, ma aragtay, ka qayb qaataa caafimaadka bini'aadanka. Waxa dhexdiisa ku jira ee caddaanka ah waa la shiitaa, waa la cabaa, laakiin Soomaali badan aan garanaynin aa jirto. Sidoo kale waxa ku dhex jira naftigiisa waxaa loo isticmaalaa qaabka qurxiska, timaha aaduu ugu fiican yahay. Halkiisa xabbo Ingiriiska wuxuu ka joogaa £5. Maraykankana sidoo kale waaye, $5-6 uu ka joogaa halkiisa caleen. Halkiisa caleen waxaa waaye halkan xabbo waaye, halkaas xabbo waaye, wuxuu ka joogaa $5. Soomaaliyana waxay ka mid tahay waddamada uu aad iyo aadka ugu baxo. Waxaa la samayni karaa mashruuc dhan oo la dhahayo mashruuca dacarta. Waxaan sameeyey brograam la dhahayo Maalgeli Soomaaliya, 1000-ka mashruuc ee Soomaaliya lagu maalgelini karo. In meel dheer la aada lama rabo. Sida shirkadaha tagoo kale camal, shirkadda Hormuud baalasheeda way siibatay, Dahabshiil sidoo kale, iyo shirkadaha ma aragtay sidaasoo kale la mid ah. Marka adigoo shirkadahaas la tartamayo, waxaad kula tartami kartaa haddaad la imaatid caqli saliim ah bahashan oo aad warshad u samaysid dacarta. Dacaraa beertay, warshadna waa u samaysay, waxaad la tartami kartaa Hormuud iyo shirkadaha tegey. Sababtoo waxay soo gashaa sinaaco fara badan. Cuntadii way soo gashaa, cosmeticskii way soo gashaa, caafimaadkii way soo gashaa, xataa geedaha hormoonka ma aragtay lagu xidideeyo oo routine hormoneska xataa way soo gashaa. Marka maxaa diiday in dacartan mashruuc goonni ah laga sameeyo? Haddana mashruucan maxaa kaaga baxayo? Aniga hadafkayga wuxuu ahaa mashruucyada yaryar, ma aha mashruucyada waaweyn. Mashruucyada 1000 ilaa iyo 50,000 lagu samayni karo, qof walbaa samayni karo haddeer oo dhul yariis haysto. Geedahaanu ku beeri, waraabin kaagama baahno, sababto waxay u adkaystaan oonkay u adkaystaan geedahan dacarta la dhahayo. Eeyadiina waa kuwaas halkaasay iska fadhiyaan, waa agmarayaa. Waddankan lagama baqo eeyada. Ku raaxaysta meeshaan aadka u quruxda badan. Markaan usoo laabta geedkii dacarta la dhahayey, geedkan dacarta la dhahaayo uma baahno waraabin, biyo ma kaaga baahno. Dhulkaad gelisay, waa ka tagtay. Sanad ka bacdi asigoo dhalay oo miro sameeyey, wax walba sameeyey, aad u imaanaysaa, geesaha ka gogo'satay. Inta nooc oo mashruuc aad u samayni kartaa. Haddii la helo 100 qof oo Soomaali dhallinyaro ah ama dumar ah, waxay awoodi karaan in ay sameeyaan mashruucan oo lacag badan aan ka gelaynin. Ka bacdi intay isbiirsadaan hal warshad Oo warshadda dacarta la dhaha ku dhex daraan cosmetics oo loogu badbaadayo qasqaska ka imaanayo waddamada shisheeye oo jirkana u daran aa laga samayni karaa. Marka bahalkan ha laga warjiriyo, waa mashaariicda yaryar ee la samayni karo oona ma aragtay u baahnayn lacag fara badan in ay kaa gasho. Waxaan idinka rabaa 100 qof oo mashruucan ku dhiirato. Waxaa laga yaabaa in ay u baahan tahay mashruucan oo dhan qarashkiisa $300. Qof walba goobtiisuu ku sameeyey. Ka bacdi markii waxaan la beero, suuquu geeni karaa, wuu iibini karaa. Wixii soo harana warshadda la samayni doono ee warshadda dacarta cosmetics aa lagu samayni karaa. Marka maskaxdiinna maala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.